Jecelahay. I love you. أنا أحبك nakupenda mimi sana ujeedada caashaqayga.
Velkommen til Norge.
Thank you. Oh, Alexandra.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Keehe Maxamed Buskud Official. Ayaantan waxaan rabaa inaan break gelino, midkaana rabnaa inaan soo kicino oo ilaa 100,000 aan gaarsiino, Buskud iyo Manira Official Family. Macnaha kan nagala socda hadda kadib ilaa iyo adiga bishan waxaan isku dayayaa inaan kan 50,000 gaarsiino. Marka adinkaan na gaarsiin karo. Haddii aad nagu cusub tahay oo asxaabtii channelka kale ka socda aad tahay, waa ku mahadsan tahay videoga inaad like saartid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, 50,000 na gaarsiiya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Boqortooy, oh my God. Fine. Kaalin, xaggaan joognaa? Nairobi baan joognaa.
Maya, Nairobi ma joogno.
Xaggaan joognaa?
Waxaan joognaa Norway.
Yes, welcome baby.
Siina share garee. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho guurkii hirgalay Nimco Happy iyo xaajigeeda. Nimco Happy ayaa muddo hadda dhowr iyo toban bilood laga joogo, dhowr iyo toban bilood la iska leedahay, 11 bilood laga joogo, waxay kusoo caanbaxday ama cirka gashay heesteedii "Ogsoonow inaan ku jeclahay and I love you more than oo meel walba qabsatay, oo meel walba qabsatay, oo la yiri xataa Ingiriiskay u socota, Norway u socota, dad cadaana kaxaysanaya. Nimcana ugu guursatay ayada xaajigeeda intaysan dhoofinba guur gashay dalaq. Nimco hadda guurkii lagu caayo layirnaa markaad kala kaci laheedoo adduunkaas aad mari laheedoo cadaanka wax la qaybsan laheedoo wax lagaa duubi lahaayo ayaa nin guursatay. Ninkeeday ku adeegtay, wax walba waa tartiib tartiib, jaceylka labada dhinac. Ninkii lagu caayin jiray waa bedeshaan ku dhahay, waa bedeshay, ninkii nooc kale u dhaqday. Nimco Happy from TikTok to Oslo, ciwaankan saasa kusoo qoray, from TikTok to Oslo. Heesteeda TikTok ay kasoo baxday, haddana Oslo ay xalay show taariikhda galay ay ka dhigeen. Bal wax yar aan isla daawano markay imaadeen Oslo.
Boqortooy, oh my God. Fine. Kaalin, xaggaan joognaa? Nairobi baan joognaa.
Maya, Nairobi ma joogno.
Xaggaan joognaa?
Waxaan joognaa Norway.
Yes, welcome baby.
Maxaad leedahay saxaabta Udgoon?
Waxaan leeyahay reer Norway, dhammaan asxaabta Udgoon waxaan leeyahay Udgoon barnaamijkeeda waa ku guuleysatay, alxamdulilah shukri. Waxaan joognaa Norway.
Way imaadeen Norway, way imaadeen Norway. Sheekadana wax ayada iyo ninkeeda ay iswataan ma ahan, ay wataan ma ahan, caddaan baa wato, dad baa heesta record la galaya. Nimco taa jirtay, wayna usoo sabirtay. Ninkaa markay guursanaysa lagu caayo la yiri, war ninka muxuu ahaa, ninka gaari gacanlaha u eg, war ninka sidaan u eg, ninkaan saa waay. Markay soo caanbaxday daba cararaya ninka ile waaba nin Ingiriiska ka yimid. Way u dhabar adeegtay, waxay tiri wax walba jecelkeena ka muhiimsan, guurkooda waxooda waa bedeshay. Naag dee rag dumar baa gabar dumar baa isdhaafiyey, maqasha dumar baa rag isdhaafisay. Anyway, maanta Oslay ka qaban show.
Gacantay nagu haysan.
Wayna nala joogtaa Udgoon. Soo dhaweynta Udgoon oo laboorka aan ku sugeynana.
Baby, gabadhii saaka ii imaanaysay ee fiyooraha ii dhiibaysay.
Gabadha gabadh kale oo Ingiriiska ka timid ay sugaysay oo la taagneyd oo la
Ababy, aad wax waad fahantaa, laakiin ani ma fahansan. Xaslaahi Udgoonaa kuu soo dirtay.
Ani waa taan kula yaabaa, ku dhahay baby, gabadha horemaad ku taqiineen maya?
Anaa iin soo diray, anaa iin soo diray.
Wallaahi.
Asxaabe, nin salaama, walaashay Nimca way joogtaa, kan ilaab ha loo soo dhaweeye. Cadaanaa wata sheekada, waa another level waayo, ma fahanteen? Marka abaayo, insha Allah waxyaalo badan ay soo wadaa, halala socdo.
Dhinaca Soomaali.
Asalaam.
Waa ujeediin sheekada, waxaa la yidhi caddaan baa wato, mabaahan wax ayada ay wadato. Marka anyway, Nimco tagtay, Nimco Happy tagtay, Oslay joogtaa, record show xal ay qabteenna. Heesta codkan ka xiraya, heestii copyright lagu xirtay, international ay naqatay, cabsi cabsi waaye. Codkan ka xiraya, ila daawada bis.
Velkommen til Norge.
Thank you.
Yar idinka maqashiina, marna waa xiraya, waayo cabsi cabsi videogan oo dhan waa cancel haddii heestaas aan soo daya codkeeda, waayo caddaanay faraha la gashay, waa another level. Second second loo xirtay. Nimco Happy iyo xaajigeeda oo si qurux badan usoo labistay ayaa show kala kacsan ku qabtay Oslo. Intaas waxaa sii dheer, caddaankii watay barnaamijkeeda ayay waxay la sameynaysaa collaboration, taa isdhexgal ama wax isla duubis. Heesteedan international bay naqanee, tiyaatarada ama masraxyada caalamka laga shidi doonaa. Dee awal wuxuu fan ahaay, waxba isma dhaame. Nimca toos bay u qadaynaysaa, way qadaynay markaan.
And I love you. And I nakupenda mimi sana. Ucheza
Qofka aa ujeediin ama showgaas aa ujeediin waa Nimco Happy iyo xaajigeeda oo meesha sidaas u kala kiciyey. Marka waxaan leenahay horay u socda, horay u socda, wax kaloo dhahayna malaha. Maxaa kaloo leenahay marka? Fan awalba wuxuu ahaa mugta iska xaaraan. Marka hadday ka qadaynayso, ha ka qadayso. Awal asuu dembiga lagu jiro waxaa maqli jira hebel codna male, ilaahayna waa isku diray. Dee Soomaalida fankooda ayagoo awalba wax xun ku jiraa, munkar ay mar walbana shiid yihiin. Show mid yaroo hadda midkaan ayada qabsatay waa mid yaroo iska tijaabo, iska baashaal ciyaalka xaafadda, si fiican loo soo dhawey, si fiican hataa looma shaacinin. Laakiin marka cadaanka ay wax la duubto heestii ayadoo Ingiriisha, ayadoo Norwegiana, ayadoo Soomaaliya laisdhex qaso, waa taqaan dadkan live loo heeso waqti no playback, live loo heeso, adduunkaas ay ka gadanto. Markaas bay Nimco u kala kaceen qoyskan. Marka Nimco iyo ninkeeda waa isla soo sabreen, aad baa loogu caayay. Waxaa la dhihi jiray ninkaana markay kala kacday oo caan naqatay uu soo daba cararay oo magaca dartiisa ku raacaya. Dadka qaarna ay dhaheen ninkan maxaa leeyahay gaarigacanku u eg, ninkan sidan u eg, ninkan saas u eg, waa la dhoofinaya markii la yiri ayuu soo raacay. Qaarkoodna ay dhaheen xataa maxaa leeyahay naaheedhe warheedhe, waxaan kaa sugaynay ilaa ay qurbaha ilaa meelahaas ina aadida oo Ingiriiska aad ka haystid, waxay tahay ninkan sidaan u eg cod keentay. Dhigta uma joojin. Marka labada qof oo isjecel cadow ma waayaan. Haddii aad aragtid jaceylkiina oo cadow ku jiro oo laydinku dhex jiro oo la idin haysto afarta dhinac, dad heer gaaray baa tihiin. Marka aan kusii socono.
And I love you more than my life. And I hate you. Nakupenda mimi sana.
Waa ujeedada. From TikTok to Oslo, wax kala dhihin ma jirto. Nimco muuqaal dheer oo mar la wareysanayn arkay oo taariikhda iyadii ninkaan isla soo mareen iyo sidii loo baabi'iyey, sababtay u guursatay, u bixi weysay. Macnaha waxay ahayd, waxay tiri annaga horaan isku jeclayn guurkeen, taariikhdeeda kooban haddaan ka hadlo, guurkeenana waan ku heshiinay, guurkii oo dhici rabo waqti aan qabsanay ka hor ayay heestan kala kacday. Kadib markii heestii kala kacday, dee ninkan Ingiriisku ugu yimid darteeda uga soo tagay, xataa ma uusan laabanin. Qof wax jecel saas wuu ka soo guuray Ingiriiska. Dee waxay tinta barnaamijkan cadaankani waxaan contract lala saxiixay hore ka bax maahan, qofta basaboor European ma lahan, waxbaa laysku daba ridayaa, waxbaa kambaniyaha soo dalbanaya tartiib. Intaas waxay tiri ma iska fadhin ani ninkaan Ingiriiska ugu yimid may way guursatay oo dad badan familkooda ay ka mid yihiin xataa ay socon ay u aflagaadeeyeen, laakiin waa isku duubnaadeen ayada ninkeeda. Adduunka adiga iyo xaajiyadaada haddaa isku duubantihiin, cid idin dhex geli karta ma jirto. Saasay isugu duubnaayeen, arooskooday galeen, TikTok ay wax soo duubanayeen, hees qurux badan ay soo wada qaadeen, tartiib waqtigooda jawi degan ayagoo isku faraxsan. Ninkii ay bedeshay ninkii ninkaa taqiinay ma ah. Nin walbo duluf ah ha guursado, waa inaan idin sheegi maayo. Nin walbo dulufa ha iska guursado, asaa isbedelay. Haddaan dadaa ku dhihi doono mugta hor waxdaa samayso, dhaga hadal waa la iska helay mugta. Hadda daan aniga busku dulufu ahaa saan Maniiro u guursadaa isbedel, dadaa iska waa iska dhaga hadle, dadka hore ku dhaga hadle. No, waa sax, aniga labis ma aqoon Muniir ka hor, duluf waa ahaa sax, laakiin ayada ay bartay nafteeda ka hadlooya, ani baa karbaashtiin dhaga hadal wax laa majirto. Marka Nimco Happy waxaan sugaynaa heesteeda markay la duubto dadkaas cadaanka ah oo wata, ilan ayada ma socotee, waa la wataaye. Ninkeeda wuxuu la socday, ninkeeda basaboor uu leeyahay mogta, UK ka yimid. Cirkaas markay marto Ayadoo toos u qadaynayso, international stageka ka heesayso, ogsoonow inaa ku jecelahay. Insha Allah markaasa kasoo hadlayna. Aad aan u jeclahay qoyskan, waa qoys isjecel, jecelkooduna dhab yahay. Jecelkiina dhab inuu yahay waxaa ku fahmay dhinacyadaa lidinka qabsanaa, waa lidin karbaasha.